Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa war yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aad iga barateen inaan asbuuc walba kusoo qaato arrimo kala duwan. Haddaba maanta waxaan idinku hayaa maqaal uu qoray aqoon-yahan Dayib Sheekh Axmed oo isagu ka faallooda arrimaha diinta, dhaqanka, siyaasadda iyo arrimo badan oo uu kaga hadlayo sidii bulshadan ay u noqon lahayd bulsho dhaqankeeda iyo diinteedaba u wanaagsan yahay. Haddaba maqaal uu ku qoray wargeyska ama website-ka Wardheer News oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed ayaa waxa uu maqaalkiisa horedhac uga dhigay "Qowlaysato aan wax laga qaban". Sidoo kale waxa uu soo qaatay aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo ku jirta Suuratu Aali Cimraan oo ahayd "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar". Haddaba ujeeddada uu maqaalkan ka lahaa iyo sababta uu xilligan u qoray ayaan maanta ku martiqaaday stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Dayib, soo dhowo saaxiib.
Aad baa umahadsantahay Cawl, walaal, waa dhow.
Waa tahay. Inta badan dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda, laakiin adigu mid ka duwan ayaad maqaalkan ku qortay isbuucan wargeyska Wardheer News. Waxaa soo qaadatay khamaarka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Maxaad ula jeedaa "qowlaysato aan wax laga qaban"? Taa noo fasir.
Awal, waa mahadsantahay. Marka koowaad, waxaan ula jeeday maqaalkan aan u qoray, waxaan tagay Soomaaliya muddo dheer ka bacdi. Marka waxaan ku arkay khamaarka la yahaa 1xBet oo inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed fara kulul ku haya ama mashaakil weyn oo xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo akhlaaqda intaba ku haya. Arrintaas ayaan daraasad ku sameeyey. Maqaalka sidaasaan u qoray markaan arkay mushkilada uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahooda labadaba. Marka sidaasuu ahaa maqaalka objectivekiisu.
Waa tahay. Xilligan ma waxaad dareentay khamaarku inuu yahay mid saameyn weyn ku yeelanaya bulshadeenna ama dhalinyarada soo kacaysa, oo sidaas ayaad u dareentay inaad u qorto bulshadana ka wacyigeliso?
Aad iyo aad, sidaas ayaa objectivekaygu ahaa. Marka sideedaba khamaarku waa shay shareecada Islaamka xaggeeda xaaraam ku ah. Xaaraan ahaanta wuxuu marka shayga Ilaahay xaaraantinimeeyo, moogtahay, waxyaalo badan ayaa ku gadaaman oo akhlaaqda, dhaqanka, dhaqaalaha, waxyaalahaas oo dhan. Ilahay asagaa inooga xigmad badan bini aadamka iyo sida uu maaragtay wanaagiisu uu yahay. Marka waxaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed, kow, inaysan aqoon u lahayn waxaanay samaynayaan, dhaqankooda, akhlaaqdooda, diintooda wuxuu u dhimayo, iyo in ay nacfiga yaro ama laga yaabo kunkii ama 2000 ama 100,000 oo qof marka ay ciyaaraan hal qof inuu wax ka helo. Qofkaas marka arrintaas ay motivate garayso dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin mushkilada uu geysanayo ay ka weyn tahay waxa laga helayo.
Maxaa ka mid a mushkiladaha uu geysanayo?
Mushkilada uu geysanaya waxaa ka mid a xagga akhlaaqda. Qofka ciyaaraa wuxuu noqonayaa addicted. Si kasta uu lacag ku heli karo ayuu lacag ku raadinaya. Marka uu wax kasta lose garaya, qofka waxa ku dhacaya rajabeel. Arrimahaas oo aan arkay, tusaalooyin haddaan ku siiyo, qof dhalinyaraah oo kamida dhalinyarada Soomaaliyeed, sida maqaalka ku qoran qayb kamida, hadda qaybta af Ingiriiska ah oo hadda la daabici doono bari ama bari dambe, ninka dhalinyarada wuxuu sameeyey, sodohdii ayaa lacag u dhiibatay. Markaas waxay ku tiri, "Waxaad iigu soo iibisaa xoolo." Lacagtii wuxuu ku fakaray ninkaasu inuu inta isticmaalo, bahashaa geliyo, lacag ka helo, kabacdi uu celiyo. Lacagtii way gubatay. Arrintii waxay saamaysay reerkiisi, xaaskiisii bay isku dhaceen, faamilkiisii bay kala dhinteen, caruurtiisii baa sidaa ku dayacantay. Arrintaasna waxaa asal u ah waa khamaarka. Marka haddii aan laga hortagin oon dadka Soomaaliyeed oo intellectualka, culimada iyo aqoon-yahanada iyo dowladdu intaba aysan wax ka qabanin, wuxuu noqon doonaa mushkilo kow dhalinyarada si toosa iyo si taban labadaba u saamaysa. Labo, inuu keeno burbur family oo faamiladu ay iskaga hor yimaadaan. In la dhaqaalahan Soomaaliya ka dhumaya wuxuu ka dhumayaa Soomaali oo dhan. Waxaa lagu qiyaasay, Cawilow, estimation ahaan, oo maahan mid yani accurate, laakiin estimation ahaan waxaa lagu qiyaasay lacagta ka dhunta dadka Soomaaliyeed oo khamaarka kaga dhunta inay 10 milyan ilaa 5 milyan inta udhaxaysa per year ay tahay. Wadankeenana waa garanaysaa, wadan danyar oo fuquraa oo aan ahayn wadan qaniya. Lacagta intaa leeg marka waad fahmi kardhaa markay Soomaali ka dhunto mashaakilka ay u geysanayso dhaqaalaha wadanka, Waxaad fahmaysaa mashaakilka ay u geysanaysa dadka Soomaaliya. Marka sidaasaa keentay, walaal.
Waaya, waxaad ka hadashay dhalinyaro. Dhalinyaradu meel kastay joogaan. Adigu ma waxaad ka hadlaysaa kuwii dalkii jooga gudaha mase guud ahaan caalamka?
Waxaan ka hadlayaa specifically dhalinyarada joogta Soomaaliya oo aan aqoonta u lahayn khamaarka iyo micnihiisa iyo sababaha uu dadka u fasahaadiyo. Hadda, for example oo kale, tusaalahan ku siiyo, markaad Maraykan joogto ama hadda magaaladan aan joogna, Minnesota ama Minneapolis, khamaarku wuxuu ku yaalaa, kasiinooyinku waxay ku yaalaan meelaha dadka ay degan yihiin calibaysteenka oo reservationka la yiraahdo. Objectivekuna waxaa weeye dadka in lagu mashquuliyo inaysan. Intaad noolayd wax badan baad Maraykan joogta, Cawilo, maaragta weligaa qof calibaysteen dadkan nativeka la yiraahdo qaniya maadan arag.
Ma jiro inta badan.
Inta badan ma jiro. Maxaa keenay? Waa laba waxyaalood: waa drugska iyo khamaarka. Marka maskaxdayda waxaa kusoo dhacday markaan Soomaaliya tagay oo aan arkay arrintan, arrintii calibaysteenka, objectiveku armuuba yahay in Soomaaliya lagu kharaabiyo arrintan oo ay qayb ka noqoto mashaakilada faraha badan oo Soomaaliya ka jiro, hadday noqoto xagga argagixisada, hadday ay noqoto wadamada shisheeye danaha ay ka leeyihiin, armay tanuba qayb ka tahay. Marka sidaasaa, walaala, keentay arrintan.
Waaya, maadaama aad dalkii tagtay, soo aragtay saameyntuu ku leeyahay dhalinyarada, sidee loo cayaaraa? Xaggeese lagu cayaaraa?
Khamaarka horta waxaa laga ciyaaraa online. Mashaakilka ugu weyn oo uu leeyahay maaha sida kasiinooyinka Maraykanka oo kale, meel loogu soo hagaago oo lagu ciyaara ma leh, oo haddii xataa la damci lahayn wax laga qabto fududaan lahayd. Waxaa uu laga ciyaaraa online-ka. Qofku platformku la soo degayaa, wuu register garaynayaa magaciisa iyo waxaasi waxaa, then online ahaan buu ciyaaraya. Waxyaalaha marka cajiibka waxaa weeye, Soomaalidu waxay ciyaadhaa saddex nooc. Mid waa laadhuuga midka la yiraahdo. Inta badan lacag laguma sameeyo, laakiin laba qof oo muddo meel joogo ayaa ciyaaraysa ama laba qof oo wada joogta. Midna waa midka lagu predict gareeya ciyaaraha, midna waa midkan specifically loogu talagalay khamaarka, oo ah in lacag lagu qofku uu dhigto, markaa lacagtaas ama ay ka gubato ama uu ku guuleysto. Inta badan way kaa gubanaysaa, waayo nimankan sameeyey khamaarkan waxay sameeyaan, waxay darsaan qofka behaviorkiisa psychological ahaan. So boqolkiiba intaas oo kun oo qof waxaa laga yaaba hal qof inuu wax kaga guuleysto.
Waaya, maadaama aad tiri dhalinyarada, cidda aad rabto inay wax ka qabatana ay tahay ama dowladdii ama maamul goboleed ha ahaado ama mid federaal ha ahaado, culimmadii, aqoon-yahanadii, waxaad tiri dhalinyaradu dhaqaalay ka raadiyaan halkaa. Waxaad ogtaa dalkeen inuu burburay, dhaqaale xumo baahsan inay jirto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma u malaynaysaa shaqa la'aanta baahsan ee jirta inay dhaqanka iyo diinta saameyn ku yeelanayso, qofku baahidiisi inuu meel kasta ka raadiyo inuu ku daboolo?
Could be, waa dhici kartaa, yani waa wax suurtagala, laakiin at the same time waxaa leeyahay waan baahanahay, baktiga looma cuno. Qofka Islaamka waxaa xakameeya shareecada Islaamka iyo imkaaniyaadkeeda. Muslim baynu nahay. Shareecada Islaamka waxay ka dejisay xuduud waxyaalaha xumaanta oo dhan. Waxyaalaha jira oo mashaakilada ah, ama ha noqoto khamaarka ama ha noqoto nabadgelyada ama waxyaalahaas oo dhan, asalka waa laga yaabaa inay qayb ka noqoto dhalinyarada shaqo la'aanteeda, oo haddii ay noqoto xagga nabadgelyada inay kooxaha khawaarijta kaga faa'iidaystaan qofkan Soomaaliga camal la'aantiisa. Laakiin middan hadda inaku aynu ka hadlayno waa dhici kadhaa. At the same time waxaa la rabaa wixii wadan dad muslin ahaynu nahay inaynu u hogaansano sharciga Islaamka.
Waa tahay.
Sharciga Islaamkuna waa xaaraantinimeeyey khamaarka.
Waa tahay. Innagu dabcan waddankii baynu kusoo kornay.
Waa saas.
Waxyaabo badan oo la ciyaari jiraa jira oo hadda waxyaabala aad ka sanqarisay soo raacay, inkastoo hadda dee mid casriga la ciyaarayo, haddana Soomaaliya turubka waa lagu ciyaari jiray. Suuqyada markaad timaado, sida Ceelgaabta oo kale iyo waxaad arki jirtay rag khamaarka rogaya oo saa loogu tuunsan yahay meelihii ku dhacday haddaad timaado waad arki jirtay.
Waa si fiican.
Aan laftigii dhowr jeer baa lacag lagaga helay anoo yar lacagtan bas ku raaci lahaa inta dhigay turubka dhinac kale liigu wareejiyo, tan hataa aan meel eber ka taabsaday.
Si fiican. Waa saas.
Maadaama waxan ay soo jireen, maadaama xataa dalka waagii dowladdii aynu ahayn ay jirtay in la ciyaaro waxyaalahan, maxaa maanta u diideysaa marka?
Waxaan u diidayaa maanta wuu ka khatar badan yahay. Maanta Soomaali, qof kastoo Soomaaliya oo qaangaara ama aan qaangaarba ahayn wuxuu wataa taleefon. Wadanku currency male, saad u ogtahay, lacagtu waa digital. Si marka qofku uu u noolaado ama uu adeeg u helo waa inuu ku tiirsanaada taleefon oo nolosha ku tiirsan.
At the same time, waxaa u sakhiran qofka inuu si sakhiran ula soo dego appkan. Shirkadaha isgaarsiinta oo si gaara u handle gareeya ama iskale telecommunicationka wadanka, waxaad moodaa wax la taaban karo inaysan ka qabanin, hadday noqoto inay la dagaalamaan khamaarka oo ay ban gareeyaan sida waxyaalaha kaloo fawaaxishtaaba ay u ban gareeyeen. Laga yaabo inay ku adkaato qofku VPN iyo wax adeegsado oo loophole ay jiraan, laakiin isku daygu waa shay ogtahay qofku looga cududaari karo. Waa isku dayay, laakiin way ii shaqayn wey. So kanu wuxuu kaga khatar badan yahay, Soomaaliya qof kasta maanta teleefon buu wataa. Qofkii raba marka inuu 1xBet ciyaaro aad bay ugu sakhiran tahay.
Way u fududahay.
Way fududahay, laakiin waagii hore ama guri baa dhowr qof ku ciyaari jidhay ama nin baa meel la taagnaayo oo bahashaan rogrogayay. Laakiin maanta ninka miyiga joogay, ninka magaalada jooga, labadaba taleefon bay wataan. So taleefonka ayaa waxaa dhici kardha inuu kala soo dego appka.
Uu ku ciyaaro.
Uu ku ciyaaro.
Waa tahay. Intaba waxaa saldhig u ah dhaqaale.
Asaas.
Xagga haddaynu ka eegno, maadaama waddanku uu burburay, dadka inta badan Soomaalida hadda waa loo tuugsada, waa arday badan oo dhiban oo social media soo hebel waa dhibay, hala caawiyo. Qofku dhalinyarada ana aim buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay, dhaqaaluu rabaa. Hadday dhaqaale ka raadiyeen oo qofka aanu ku biirin urur argagixiso, mooryaan aanu noqono, isbaaro meel dhigan, dad kale soo xadin, oo uu naftiisa ku maareeyo inta uu cayaarayo, maxaa u diideysaa?
Waxaa lagu diidaya de sharciga Islaamkaaba xarimay, moogta, ayad Qur'aan ahaa Ilaahay ku xarimay khamrida iyo khamaarka labadaba.
Haddii dalkii wuxuu leeyahay wasaarad qaabilsan arrimaha diinta iyo awqaafta.
Waa sax. laakiin Waan fahansan.
Ama maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ahaado. Ayaga laftigooda dee waa maamul jira, awood waxay u leeyihiin inay xiraan haddii uu khatar yahay. Marka adiga ilmaha marka inuu aado Shabaab iyo Daacish inuu galo iyo inuu mooryaan noqdo oo dadka dhaco iyo inuu kan iskaga mashquulo, keebaa la qaatay?
Saddexduba waa saddex mushkilo oo siman. Midkoodna inuu sameeyo maaha. Inuu Al-Shabaab noqdona maaha, inuu tuug noqdo wadooyinka istaagana maaha, inuu khamaarka ciyaarana maaha. Option kale oo furan baa jira, inuu qof wanaagsan oo Islaama oo sidii Ilaahay ugu talagalay uu noqdo. Haddii uu qadayay, haddii uu helayaba, labadaba inuu qof nadiifa noqdo baa u wanaagsan. Aynakuna midda aynu ka hadlayno iyo mushkilada aynu rabno inuu dad ka wacyigelino waa midaas. Waxaa soo haray, wadanku wuxuu leeyahay, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad federaal ha noqoto, wuxuu leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, wuxuu leeyahay wasaaradda warfaafinta oo ay hoos yimaadaan isgaarsiintu, wuxuu leeyahay maarata hay'ado anshaxa ilaaliya. Hadda waxaad moodaa intaasu inay midkood ama aqoon daraa jiro oo aysan garanaynin waxan iyo mashaakilkiisa oo dadka waayo aragnimo la'aan ay hayso, ama ujeedo ka dambaysa ha jidho. Waxaad moodaa arrintaa inaysan hadda waxba ka qabanin, ama iclaam aysan ka soo saarin wacyigelina, ama aan sharci laga soo saarin, ama aan cidna laga wacdayn. Xataa wadaadadu inta badan markii aad Soomaaliya tagtid, markuu ka hadlayo masaajidka wuxuu ka hadlaya wax ka dhacay Shishaan iyo Afghanistan iyo soo maxaa la yidhahdaa bahashi, laakiin waxyaalaha dadka dhibayo asalka ah oo mushkilada ah inuusan ka hadlaynin. Waana midda la rabo in laga hadlo, ma ogtahay? Khamaarku waa xaaraan, khamridu waa xaaraan, in dad tuug la noqdaa waa xaaraan. Waxyaalahaas oo dhan dadka laga wacdiyaa. Waxyaalaha aynu rabno marka aynaku, maadaama aan dad Soomaaliyeed nahay oo wax kala garanaya, inaynu dadka kala hadalno waa taas wey, walaal.
Waa tahay. Dhalinyarada waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Yaa u badnaa dhalinyarada ciyaarta?
Runtii ma samayna assessments noocaas, laakiin waxaa lay aniga estimationka lai sheegay waxaa weeye dadka balwadda leh, for example jaadka cuna, 85% baa ciyaadha baa leh.
Ayagaa u badan.
Dhalinyarada 65 baa ciyaadha baa leh. Marka 15 million dada meelay ku nooshahay oo 75% ay dhalinyaro tahay Soomaaliya, sidaa lagu sheegay tirakoobyada ugu dambeeyey. Markii 65% ciyaadho, waxaad fahmi kartaa in dad badan u ciyaaro. Laga yaabo marka 65-ka 3 milyan ama 4 milyan, 5 milyan oo qof inay ciyaaro. Maalintii qof walba haddii $1 kaga gubto, lacag fara badan soo maaha?
Lacag fara badan, ha.
Marka midaynu ka hadlayna waa midda, walaal.
Waaye, arrintan dhibaatada ay leedahay waan sheegnay. Sidee wax looga qaban karaa? Fashilkeedana yaa iskale inay arrintan xoog yeelato oo dhalinyaraduna ay ku dhiiradaan, waxna aan laga qaban? Yaa mas-uulka ah?
Aniga waxaan u malaynayaa saddex qolo ayaa arintaasu ay asal u ah dayacaada ka jidha.
Kow waa dowladda. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay qofka naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa. Haddii marka qofka Soomaaliyeed hantidiisii la dhacayo oo loo dhacayo si xeeladaysan oo lagu dhacayo wuxuusan isagu markaa fahansanayn, dowladdu ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto mid federaala, inkastoo awoodaha dowladuhu ay xadidan yihiin oo loogu garaabi karo, mas-uul ayay ka tahay qofka Soomaaliyeed badqabkiisa, inaan maalkiisa, naftiisa iyo cirdigiisa intaba aan lagu xadgudbin. Midda labaad waa dadka culimada ah oo diinta aqoonta u leh oo fahmaya, specific, precisely fahmayeen qofkan waxa uu ku dhacaya ay xaaraan tahay. Midda saddexaad waa wacyiga dadka, maxaa la yidhaha, aqoon-yahanada oo dalka iyo dadkaba ka naxaya meel kastaba ha joogeen. Saddexdaa qolo ayaan isleeyahay Ayaa midda saddexaad aan ku dari lahaa weeyaan oo ugu halista, yacni aada moodid inay xoogga ugu badan leedahay, waa shirkadaha isgaarsiinta oo lacagtu marka qofku uu sarifanayona ay soo marayso subsidieskooda, maxaa la yiraahdaa, Sahal iyo Somtel iyo eDahab iyo Zaad iyo ay marayso.
Ayaa mas-uulka.
Marka uu qofku ciyaaranayo internetka ay iyagu ay bixinayaan, ay u provide garaynayaan. Marka waa dowladda, hay-adaha isgaarsiinta iyo dadka aqoon-yahanada.
Waa tahay. Dadka ciyaara da'dooda dhalinyaro un baynu niri mogta korkeenu ka marnay.
Waa saas.
Haddaan hadda hoos u dego, aniga xataa dhalinyarada isku xisaabiya.
Waa Si fiican dhalinyarada.
Haddaan kula kaftama Dayibo.
Waa saas. Waa saas.
Da'da dadka ciyaara yaa u badan?
Waxaa ugu badan middle age-ka dadka ah.
Waa up to 30-ga ilaa 30-ga.
35 ilaa 15 inta u dhaxaysa. Waa numberka Dadka ugu badan oo Soomaalida numberka ugu badan.
35 ilaa 15. Oo ciyaara. Waa dadka noocaasa.
Oo rag iyo dumar labadaba ah. Rag iyo dumar labadaba ah. Ma kala ma dhahayo hal qolay u badan yihiin. Laga yaabo ragga inuu badan yahay, weliba ragga balwadale inay u badan yihiin.
Waata meelaha ay ku cayaaraan, ma gurigay ku cayaaraan? Ma Banaankay ku cayaaraan mase meelaha la isugu yimaado?
Meeshuu doono. Meeshuu doono. Meeshuu doono, maadaama uu taleefankiisu isagu uu leeyahay.
Ugu jiro meel kastuu ku cayaari karaa.
Hadduu doono Masaajidka dhexdiisa ku ciyaari kara.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waqtiga iska yar aawadii, annagoo barnaamijyo dambena kusoo qaadan doona dhibaatooyinka waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya bulshada, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Si fiican. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa in arintaas wax laga qabto oo waliba ay wax ka qabto dowladda iyo hay-adaha isgaarsiinta iyo dadka aqoonta leh. Haddii aan hadda wax laga qabanin, anu waxaan hadda aruuriya kiisas fara badan oo dhacay, dad la afduubay, kuwa reere ku kala tegay, dad maaragtay depression intuu ku dhacay ku sigtay inay isdilaan. Haddii ay arrintaas sii socoto oo sidaa ku sii socoto, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto meelaan hadha waxba laga qaban doono.
Haddii alleen waay, waxaan rajeynayaa fariintaada inay gaarto dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Haddii
Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii maanta aanu kaga hadlaynay saameynta uu ku leeyahay bulshada khamaarka iyo waraysi aan kula yeeshay stuudiyaheenna aqoon-yahan Dayib Sheekh Axmed oo isagu maqaal ka qoray oo ugu magac daray "Qowlaysatada aan waxba laga qaban", maqaalkaas oo uu ku qoray website-ka Wardheer News. Barnaamijkeenni waa naga intaa. Halka aad kala socoteena, saaxiibayaal, waa Warlalis TV oo idiin diyaarinaya waraysiyo iyo warar kala duwan. Haddaba haddii aad rabto inaad ka qayb qaadato barnaamijyadeenna, waxaad soo booqan kartaa stuudiyaheenna. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa baraha aanu ku leenahay dhinaca bulshada oo ah YouTube-ka, youtube.com/warlalis, sidoo kale facebook.com/warlalis. Fikirkiinu waa muhiim. Wixii tala iyo tusaale ah qaybta commentska noogu qora. Barnaamijka dhinaca shareka waa idinka, like-gana idinkuma idin deenaya. Waa anigu Cawi Nuushira ah, sidaas iyo nabadgelyo.